Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira, muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabana macalinka Talyaaniga Carlo Ancelotti ayaa la sheegay dabcan qayb inuusan ka ahayn socdaalka ciyaartooyda kooxda Madrid kusoo aadeen dhankaasi dabcan caasimada Ingiriiska London, si ay Arbacada u wajahaan kooxda kubadda cagta ee Chelsea kulan xasaasiya rubac dhamaadka lugta koowaad ee Champions League lagu ciyaari doono garoonka Stamford Bridge. Macalinkan Talyaaniga wuxuu ku guuldareystay inuu kasoo kabto COVID-19 ku dhacay toddobaadkii hore. Baaristii ugu dambeysay lagu sameeyay Isniintii waxaa soo baxday weli positive inuu yahay. Saa darteed marka socdaalka dhankaasi lagu aada London qayb kama ahan. Ancelotti wiilkiisa lagu magacaabay David Ancelotti ayaa kooxda Madrid hogaaminaya kulankii dabcan kooxda Celta Vigo 2 gool 1 ay kaga soo badiyeen Sabdigii, maadaama uu yahay tababaraha labaad ee kooxda Madrid. Saa darteed haatan shabakada Marcan waxay daabacaysaa Ancelotti wiilkiisa dabcan David ayaa noqon doona tababaraha koowaad ee kooxda Madrid, asigaa hogaamin doona kulanka Chelsea Arbacada ay wajahayaan. Real Madrid, saaxiibada qiimaha, waxay kasoo kabteen 2 toddobaad kahor guuldaradii 4 gool eber Barcelona kaga badis kulankii El Clasico ee la burburiyey. Kadibna waxaa la aad waajibaad guushada qaramada. Markii laisku soo laabtana kooxdan wadada guuley kusoo laabatay oo waxay ka badiyeen Celta Vigo. Laakiin haatan warbaahinta Spain waxay leeyihiin Ancelotti waa loo baahan yahay, waa muhiim inuu kursiga keedka soo fadhiisto kulanka Chelsea, laakiin nasiib dara macalinkan corona uu kasoo kaban waayey, daawadu noqon doonaa, welina wuxuu ku sugan yahay gurigiisa oo karantiil ayuu ku jiraa. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kale kubadda cagtan soo qaadan karna waxay tahay kooxda Spurs ayaa haatan bixinaysa lacaga gaaraya 25 milyan oo pound ay ku wareejinaya dhigooda Juventus, ama u dhigmato 30 milyan oo euro, si ay toos u qaataan Dejan Kulusevski. Heshiiska wuxuu ahaa Spurs haddii uu anfaco ciyaaryahankan toos inay u iibsadaan. Waxaana la ogyahay bishii Janaayo ay soo qaatay Swedishkan tayada wanaagsan, waxaana farsamo ahaan ka shaqeeyay agaasimaha lagu magacaabo Fabio Paratici iyo macalin Antonio Conte. Hadda ninkan waxaa la ogyahay wacdara uu ka dhigay EPL iyo sida uu la qabsada kooxda Spurs. Saa darteed marka naadiga Spurs haatan waxay bixinayaan, daawadayaasha qiimaha badan, 25 milyan oo pound. Bishii Janaayna markii amaah kusoo qaadanayaan, wuxuu heshiiskaas ahay 18 bilood amaah ah, waxayna horumarisaan u dhiibeen 8 milyan oo pound, taasoo ay ka dhigan tahay marka intaan la gaaray 18-ka bilood amaahda waqtigiis Kulusevski ayaa haatan Spurs toos ula wareegaya, maadaama 21 jirkan waqti fiican bartan kaga jiro. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan waxaa la ogyahay xilligii Parma uu joogo wacdaraha uu dhigay, markaas xamil kijis kaleed kooxda Atalanta. Juventus waxay kusoo qaateen 40 milyan oo euro. Haddana waxaa lee lacagta ay kusoo qaateen ayaa dib ugu soo laabanayso sida muuqata. Marka Kulusevski EPL oo baaq ku ahaan doona, Spursna wuu caawin doonaa xidigan tayada wanaagsan, asigoo dabcan 10 kulan ugu dambeysay Premier League u ciyaara ninkan sameeyey laba goolna shabaq ugu gaarsiiyey, shan caawin ugu sameeyey. Kooxdiisa Spursna wuxuu ka caawiyay haatan inay la wareegaan kaalinta afraad ee kala sareynta EPL. Dhinaca kale, qodobada kale soo qaadan karna waxaa qeybka Wayne Rooney afka furtay 24-ka saac ugu dambeysay, kadib markii uu soo fadhiistay stuudiyaasha kala duwan ee ciyaaraha looga faalloodo. Wuxuuna Wayne Rooney banaanka soo dhigay in kooxda Manchester United la jooga xilligii majara u xaabinay dhammaan superstarada waaweyn ama kuwa magaca waaweyn la, gaar ahaan wuxuu dhahay CR7 iyo Pogba iska tagaan, waxaa la jooga ayuu ka dhawaajiyay xilligii Manchester United halka hoose kasoo bilaabi lahayd, dhalinyarada aamini lahayd, soo qaadan lahayd ciyaartooy baahi badan qabaan, kuwaasoo u baahan guul iyo magac. Wuxuu leeyahay marka ragga haatan kooxda ku sugan isla weyn waan ka xum uu ka dhawaajiyay saaxiibkii Ronaldo iyo wuxuu dhahay Pogba kooxda ma caawin karaan, mushaar fara badan oo ka qaataan, naadigana wuxuu dhahay xaaladda ay ku jirto way kaga sii darayaan. Marka Rooney si kooban wuxuu soo jeediyey ragga magaca leh waaweyn in gebi ahaanba kooxda Manchester United laga diro. Saa darteed wuxuu le daawada keliya kusoo laaban karta Red Devils waxay ku jirtaa ayuu ka dhawaajiyey dhalinyarada kooxda ku sugan in la aamino, ciyaartooy baahi u qabaan magac iyo guul suuqa Yurub ha laga raadiyo ka dhawaajiyay, hala keeno, ciyaaryahan kastaa jecel ayuu ka dhawaajiyay Wayne Rooney Manchester United guul inuu la gaaro. Laakiin wuxuu rag gaamuray oo wuxuu dhahay kubadda cagta aan appetite u haynin, guulo fara badan hore u gaareen, kooxda ma caawinayaan ee wuxuu ka dhawaajiyey halal racdeey. Weliba waxaa la ogyahay Rooney Ronaldo saaxiib inay yihiin, kooxda Manchester United isla soo hana qaadeen, guulo dahabi wada qaybseen. Laakiin Rooney mar uu la sheekeysanayay dabcan Sky Sport presenterka ama xiriiryaha Sky Sport jooga lagu magacaaba Dave Jones oo studio Sky Sport ku qaabilay, Wayne Rooney laabtuu ka hadlay. Wuxuu dhahay saaxiibtinimada meel noo dhiga. 37 jirka wuxuu dhahay Portugiiska ragga Manchester United la goonayo ku jiraa, asiga iyo Pogba xulafo badan, wuxuu sheegay albaabka laga diray. Marka aragtidiina ka dhiibta in Rooney uu leeyahay Manchester United asalka ha ku laabato, dhalinyaro dabcan kooxda joogta chance hala siiyo, sidoo kaletana ciyaartooy baahi u qabta magac iyo guul inay ka sameeyaan Yurubne kooxda hala keeno ka dhawaajiyey. Daawadayaasha qiimaha badan, akhbaaraad kale kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qayb ka ah oo sidoo kaletana aad iyo aad loo hadalhayo Ronald Araujo ugu dambeyntii aqbala qandaraas kordhin. Waxaa lagu wadaa toddobaadkan gudihiisa kooxda Barcelona daafacan tayadanasan 5 sano contract inay ka saxiixaan. Kani waa Uruguay, 23 jir ee qandaraaskiisa ku egyahay June 2023, sidoo kaletan lagu jiban kara qandaraaskiisa wax ka yar 50 milyan oo euro. Laakiin haatan shabakad Sport waxay daabacaysaa wadaxaajoodkii u bilowday ciyaaryahankan wakiiladiisii kooxda Barcelona. Wejiga koowaad guulu kusoo ilaaday, wejiga labaadna wuxuu noqon doonaa toddobaadka dambe ama toddobaadkan dhammaad.
Kiisa Araujo contract cusub qalinka inuu ku duugo. Saa darteed marka waxaa leeyahay Man United, Liverpool, Chelsea oo qalqaalo xoogan ugu jiraan ciyaaraankan iyo sidoo kale kooxda Manchester City gebi ahaanba dabcan waxay la kulmeen guuldaro oo way ku guuldareysteen ninkan gacanta inay kusoo dhigaan. Araujo wuxuu kamid yahay ciyaartooyda kooxda Barcelona ugu bandhiga fiican. 14 kulan ugu dambeysay kooxda unbeaten tee kaalintiisu qaadana. Weliba kooxdan lixdii kulan ee ugu dambeysay horyaalka ay guuleysteen ciyaaraankan uu ka dhex muuqday, haba ugu dambeysa kulankii dabcan Sevilla 1-0 kaga badiyeen, taasoo ka caawisa kooxda Barcelona inay dabcan kaalinta labaad la wareegaan. Saaxiibada qiimaha badan, akhbaaraad kala soo qaadan karna waxaa qeybka Italian Serie A waa la isku dhegan yahay kadib markii AC Milan ay taaka kala kulmeen Bologna, Napoli iyo sidoo kale markale Juventus toddobaadkan kulamo adag ay guuleysteen. Waxay ka dhigantahay toddoba kulan horyaalka harsan, farqii saddexdan kooxood u dhexeeya waa afar dhibcood oo keliya. Milan hal dhibic waxay ka sareeyaan kooxda Napoli, afar dhibcoodna waxay ka sareeyaan markii la fiiriyo Inter Milan oo kulan gacanta ku haystaan. Haddii Inter ay guuleystaan kulanka ay gacanta ku haystaan, waxay ka dhigan tahay horyaalka saddexdan kooxood farqiga u dhexeyn doono hal dhibic keliya noqon doonaa, min toddoba kulan u hari doontaa. In case hadday dhacdo marka in saddexdan kooxood horyaalka ay ku wada dhameystaan ayagoo isku dhibce, sidee ayaa la yeelaa? La Gazzetta dello Sport waxay kasoo daabaceen warbixin yar oo kooban. Waxay dhaheen haddii ay dhacday in case in Milan iyo Napoli iyo Inter horyaalka ku dhameystaan ayagoo isku wada dhibce, horyaalka yaa qaadayo? Marka koowaad, Talyaaniga waxaa la adeegsadaa sharciga ku aadan kooxaha maxay ku kala baxeen natiijo ahaan. Saa darteed marka haddii saddexdan kooxood isku dhibca noqdaan, si automatically AC Milan horyaalka qaaday, sababta AC Milan labada kooxood horyaal ku qabsan karaan waxay ka aruursadeen toddoba dhibcood, Interna waxay ka qaateen afar dhibcood, sidoo kale marka la fiirsho Napoli waxay ka qaateen saddex dhibcood. Saa darteed marka dhibcahaasa lasugu darayaa, toddoba dhibcood Milan ka haystaan labadan kooxood horyaalka ayagaa la tagayaan, halka dabcan Inter Milan ay haystaan shan dhibcood, Napoli waxay haystaan afar dhibcood haystaan. Waxaa koox walba loo qiimeynaa dhibcaha ay kala qaateen. Markii dhibcaha lasugu dardar rankingkaasna, Milan horyaalka gacanta ku dhigayso. Haddii ay dhacday in case ka waran dabcan AC Milan, Inter Milan kaliya horyaalka inay isugu soo haraan oo ay noqoto labadan kooxood inay isku dhibca yihiin, Milan meel cidla horyaalka qaadanaysa, sababto waxaa la ogyahay inay Inter Milan afar dhibcood ka qaateen ciyaarihii derby Milankii dhexmaray. Sidoo kale haddii ay dhacdo in daawadayaasha qiimaha badan AC Milan iyo Napoli horyaalka isku qabsadaan oo ay noqoto seasonka uu soo idlaaday Milan iyo Napoli oo isku dhibcaa, sidee lagu kala baxaa? Waxaa lagu kala baxaa goal difference, farqiga goolasha, sababta waxaa la ogyahay Milan ayagoo San Siro joogan 1-0 looga badiyey. Sidoo kale markay Stadio Maradona booqdeen ayagana 1-0 ku badiyeen. Marka labadan kooxood waa isku mid, farqiga goolasha ku kala bixi karaa Milan iyo Napoli haddii horyaalka isku dhibca ay noqdaan. Ugu dambeyntii Milan meesha ka baxdaba aan ka dhigno, Inter iyo Napoli horyaalka isku qabsan yaa la siinaya? Tan waa iska muuqataa, Inter Milan horyaalka qaadanaysa, sababtoo afar dhibcood ayay kooxda Napoli ka qaateen oo dood la-aan meeshaas ayay kala baxayaan. Marka meel ku qorta hadduu Alla idmo, inkastoo aan la gaarin marxaladaas, laakiin waxaa laga hadlayaa nadariyaad kasta ama fardiyaad kasta, wax kasta oo kubadda cagta ka dhici karo in lasii estimate gareeyo. Toddoba kulan horyaalka markuu soo idlaa, haddii saddexdan kooxood isku dhibca noqdaan, sidee lagu kala saaraya? Haddii dabcan laba laba kooxood isku dhibca noqdaan, sidee lagu kala saaraya? Marka probability kasta oo lagu kala saari karo waxaan rajeynaya in aad iyo aad u fahanteen. Horyaalkan haatan waxay u badan tahay in saddexdan kooxood uu ka dhexayn doono ilaa ay maalinka ugu dambeyso. Saaxiibada qiimaha badan, ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa anagoo joogna qeybi ugu dambeeya barnaamijkeena sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan ee maantadan taagan. Kooxda Benfica caawa waxay qaabilaan Liverpool ay dabcan soo dhaweyn doonaan kulan bilaaban doona 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika, ruwac dhamaadka UEFA Champions League. Laakiin Benfica dhibaatada qabsatay markii la fiiriyo, kooxdana soo gaaraysa meeshan marnaba lisma lahayn. Inkastoo weli xilli ciyaareedka Benfica uu qalqal ku jiro, haddana saaxiibada qiimaha badan xilli ciyaareed qurux badan ay qaadanayaan. Benfica waxaa la ogyahay in Champions League ku fiican yihiin. Ciyaarihii Champions League play-offka isreebka waxay soo rabeen kooxda PSV Eindhoven, group stageka Barcelona ka takhaluseen, wareegga 16 Ajax ka takhaluseen. Caawa waxay la ciyaareen kooxda Liverpool ayagoo madaxooda sare u qaadeen. Saa darteed markii saas wax loo taxliiliyo, kooxda Liverpool cabsi dareemayso. Laakiin dhinaca kale markii loo dhigay Benfica maxay la kulmeen? Waxaa la ogyahay saaxiibada qiimaha badan xaalad kooxdan waxay gashay lagu kala tegi rabay. Saaxiibada qiimaha badan, Benfica Football Club maqaal yar kooban oo BBC kasoo daabaceen waxaa lagu sheegay dabyaaqadii December markii la joogay kooxda Benfica macalinkoodii hore, hadda ma joogo, ninka lagu magacaabo Jorge Jesus ayaa dabcan wuxuu ka maqnaa kulan uu ganax kaga maqnaa ciyaar adag ee la ciyaareen kooxda FC Porto, 3-0 looga badiyay kulan ka tirsanaa Portuguese Cup-ka ah. Ciyaartaas macalinkan uu ka maqnaa, saaxiibada qiimaha badan, laakiin waxaa dhacda la sheegay qolka labiska inuu ku caayay ama aflagaado uu geystay kabtanka kooxda Benfica ee lagu magacaabo Pizzi. Maalinkii xigta markii tababarka laisugu imaada, macalinka madax adaga Jesus wuxuu dhahay: "Wax tababar la sameynaya ma jirto. Pizzi waxaan kaa rabaa inaa hadda horteeda ka dhahayd aflagaadada ii geysatay." Laakiin ciyaaryahankan wuu beeniyey. Kadib wuxuu dhahay macalinka 67 jirka laba mid kala doortuu dhahay, in wuxuu dhahay dabcan Pizzi afkiisa uu kala furo, aflagaadadu ii geysta halkan ka sheego, kadib waa cafinayo ka dhawaaji. Laagtaas dee dhiciwaas wuxuu dhahay Pizzi tababar ma sameyn doono, kooxda waan ka raacdaynaya. Kadibna macalinka uu iska tegay qolkii labiska. Ciyaartooyda shireen waxay u waceen macalinka, waxay dhahay: "Annagana go-aankeena dhegeyso." Ciyaartooyda waxay dhahay: "Macna adigaa fudud ee Pizzi ma baxay, waa kabtankeena." Saa darteed waxaa dhacday 48 saac gudaheeda in macalinka waay aragay Jesus kooxda Benfica uu isaga tegay, wuxuuna dhahay koox la maamuli kara ma ahan, ciyaartooy akhlaaq lama joogaan, maadaama wuxuu dhahay macalinkooda ay ka doorteen Pizzi. Saa darteed markuu iska tegay ninkan, waxaa u xigtay kooxda Benfica Sidoo kaletana madaxweynahooda naadiga iska lahay oo tan iyo sanadii 2003 maamulay, mas-uulka lagu magacaabo Luis Filipe Vieira, asigana fadeexad waxaa kusoo baxday qamaar u dhigtay dhinaca dabcan tartanka fardaha iyo sidoo kale lacago isdaba marsiiyey, taasoo keentay in gebi ahaanba xilka Benfica uu iska casilay. Sidoo kaleetana ilaa hadda waxaa ku socota baaris. Saa darteed marka dabyaaqadii sanadkan Benfica waxay soo istaagay marxalad ah macalin la-aan iyo sidoo kale madaxweyne la-aan. Waxay galeen doorasho. Waxaa dabcan madaxweyne laga dhigay legendiga caanka ee lagu magacaabo Rui Costa oo ahaan jiray agaasimaha kooxda Benfica laga dhigay madaxweyne. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, kooxdan waxaa tababar looga dhigay mas-uulka lagu magacaabo Nelson Veríssimo oo ilaa iminka kooxdan hogaamiyo. Sidoo kaletana Veríssimo wuxuu ahaan jiray macalinka dhalinyarada kooxda Benfica, asigaa lasoo dalacsiiyey. Marka Rui Costa oo aan shaqada madaxweynenimo ay aragnimo u lahayn iyo Veríssimo aan tababaro koowaad ahayn ayaa kooxda loo dhiibay, laakiin xilli ciyaareed kooxda uga badbaadiyeen oo hadda waxay joogaan marka la fiirsho rubac dhamaadka UEFA Champions League, inkastoo horyaalka gacantooda uu ka baxsaday oo haatan 15 dhibcood ay ka sareysa kooxda FC Porto, kuna adagtahay dabcan horyaalkiina ku guuleystaan. Laakiin maqaalkan wuxuu waa very interesting, mid xiiso badan, Benfica meesha ay ku dhacday iyo meesha maanta ay joogto inay aad iyo aad u kala fog tahay. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka idinkula wadaagana sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan intaasaan kusoo celinayna. Fadlan aragtidiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.